Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Update Sports hadahan oo kale halkani markaaad ka dhageysataan. Haddaba barnaamijkeena Update Sports maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xidiga reer Brazil ee Brazil kasoo jeeda ee lagu magacaabo Wonderkid ayaa waxa ay rabto naadiga lagu magacaabo Liverpool. Waxayna sheegtay naadiga Liverpool in ay rabto inay keento garoonka Anfield Stadium. Waxa aan ku hungownay sidaan ula soo wareegi lahayn waa xidiga lagu magacaabo Sancho. Waxay sheegeen Jadon Sancho in markaa aan iska soo xirnay rabitaanka markaa aan doonaynay, waxaana markaa u wareegnay xidiga reer Brazil ee lagu magacaabo Wonderkid. Waxayna sheegeen in markaa garoonka Anfield xilli ciyaareedka soo socda ee rabaan inay keenaan. Dhanka kale, naadiga Manchester City ayaa waxa ay rabtaa in markaa ay gebi ahaanba iska iibiso xidiga reer Germany ee Leroy Sané. Waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay Etihad Stadium xidigani markaa ay ka fasaxdo. Xidigan ayaa target waxa uu ahaa naadiga lagu magacaabo Bayern Munich ee ka ciyaarta Bundesliga. Tani waxay fursad u tahay ayaa la sheegay naadiga lagu magacaabo Bayern Munich Leroy Sané oo inta badan macalin Pep Guardiola oo jeclaysan qaab ciyaareedkiisa. Haddana waxaa la sheegaya in xidigani uu yahay xidig markaa kubadiisa cagta ay tahay mid aada u wanaagsan. Cityna gebi ahaan waxay ku dhawaaqday in xidigani markaa uu iib ka yahay. Dhanka kale, xidiga difaaca uga ciyaara naadiga lagu magacaabo Manchester United ee lagu magacaabo Lindelof ayaa waxa uu sheegay in United ay tahay naadiga ugu wanaagsan ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Wuxuuna sheegay in naadiga ugu wanaagsan ay tahay Premier Leagueha, sida uu sheegay naadiga haatan uu ciyaaro ee lagu magacaabo Manchester United. Waxauna markaa sheegay haddii naadiga United oo cudurka coronavirus u istaagi lahayn horyaalka wadanka Ingiriiska, waxaa muuqan lahayd kubaddeeda cagta qaabka ay markaa u wanaagsan tahay. Waxa uu sheegay xilli ciyaareedka soo socda in United naadiyaasha horyaalka Ingiriiska ka ciyaara ay ka yaabsan doonto. Dhanka kale, Unai Emery, tababarihii hore naadiga Arsenal, ayaa waxa uu sheegay in xidiga lagu magacaabo Mesut Ozil ee markaa naadiga Arsenal ciyaaryahanada u ciyaara ayna gebi ahaanba jecleen inuu sii joogo garoonka Fly Emirates. Waxa uuna sheegay Unai Emery in xidigani uu yahay xidig aad u muhiimsan. Waa niyad jabsan yahay Mesut Ozil. Garoonka xidigaha ku sugan garoonka Fly Emirates ma ahan xidiga markaa u riyaaqsan Ozil. Waxa uuna sheegay in kabtanimada naadiga Arsenal uu ku wanaagsan yahay. Dhanka kale, xidiga reer Spain una ciyaaray naadiga lagu magacaabo City ee lagu magacaabo David Silva ayaa waxaa la sheegay xilli ciyaareedkan keliya inuu ku dhammaysan doono garoonka Etihad Stadium. Waxaana la sheegay in markaa dhowaan ay rabta naadiga lagu magacaabo Inter Miami ee ka dhisan wadanka Mareykanka. David Silva ayaa lagu sheegaa xidigaha ugu kubadda wanaagsan ee u ciyaara naadiga Manchester City. Mikel Artetana waxaa lagu soo waramayaa in uu qaatay tababarihii ugu xumaa horyaalka wadanka Ingiriiska xilli ciyaareedkan, walow xilli ciyaareedka markaa uunan soo gabagaboobin horyaalka wadanka Ingiriiska, laakiin waxaa loo aqoonsaday inuu yahay tababaraha ugu liita ee horyaalka wadanka Ingiriiska tababarayaasha markaa leeliya mid ka mid a. Waxaana sidoo kale Frank Lampard dhowaan waxaa ammaanay tababarihii hore xulka wadanka Talyaaniga Antonio Conte, kaasoo ku sheegay inuu yahay tababaro aada u wanaagsan marka la siina fursado markaa uu naadiga kusii leeliyo. Waxaana la sheegay inuu yahay xidigani tababarahani inuu yahay tababaro aada u wanaagsan. Ammaantaasna waxaa la dul dhacay tababarihii hore ee xulka wadanka Talyaaniga iyo naadiga Chelsea, Antonio Conte.